Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa socdaal kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna agaasimaha guud uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka. Waxaana agaasima Jiidhe uu kala hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo isuduwayaashu soo dhoweeyeen howlaha shaqo ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka wado gobolka. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa kulan lagaga hadlayo dhammaystirka nashqadaynta degmada Laascaanood la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, oo ay hormuud u yihiin maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiim Cali Ismaaciil, ku-xigeenkiisa Axmed Kawte iyo xogayaha dowladda hoose Boos Dubad Boos. Waxaana kulankaasi kadib maayirka degmada Laascaanood iyo agaasimaha kormeereen xaafadaha ay ka socoto nashqadaynta degmada. Intaa kadib agaasimo Jiidhe oo
Waxaa saaka bishu tahay 1dii bishii lixaad la soo gaadhay wafdidii uu hogaaminayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe. Wafdidaas oo ka koobnayd agaasimo waaxeedyo, injineero. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kabacdi, mudane agaasime, sidaad la socoto, waxaa gobolka ka socda ay wasaaraddu shaqooyinka ay mandate-ka u lahayd ku haysaa shaqooyin kala duwan. Dhammaystirkii master plan-kii ay wasaaraddu qabatay 2019-kii, sidoo kale asset registrationkii ama diiwaangelintii hantida maguurtada ahayd ee dowladda.
Sida xilkasnimada leh markaan u diyaar garownay inaanu dhammaystirno master plan-kii, haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, annagoo muddo kooban joognay, dhaqaalo badan aan hayn, wax badan ay naga wagash yihiin, haddana u diyaar garownay markaanu aragnay baahida loo qabo in degsiimadii magaaladu ay dhammaystiranto, master plan-kiina uu dhammaystirmo, inaanu master plan-kii dhammaystirno.
Ka mid ahaa dardargelinta shaqooyinka mashaariicda JPLG-ga dowladdu maalgelisay ee saddexda degmo ee Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceergaabaa ka mid ahaa, dhammaystirka iyo ka wadahadalka iyo wareejinta maababka master plan-ka degmooyinka laga sameeyey, gaar ahaan degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo ayaa ka mid ahaa. Runtii shaqooyinka faraha badan ee aan soo tiriyay aan u soconnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Maantana si wanaagsan oo qurux badan baa ilaa hadda ay noogu socotaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood oo saaka nagu qaabilay xafiiskiisa, iyo xogeyaha dowladda hoose iyo meyer ku-xigeenka, guddida fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isduwayaasha gobolka Sool oonu ka wada hadalnay dardargelinta diiwaangelinta hantida qaranka oo ah arrin muhiimaddeeda leh. Haddaan intaa warbixin guud kaga baxaan u soo noqdo project-gan hadda aynu dul joogno ugu dambeeyey, kana mida shaqooyinka aynu saaka soo wada qabannay, qaybtoodna inoo harsan tahay oo gabagaba inoogu dhow. Saad la wada socotaan, mandate-ka Wasaaradda Howlaha Guud ay qaranka u qaabilsan tahay waxaa ka mid ah qorshaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka la degan yahay ee ah magaalo degsimaneedka ah, sida degmooyinka xarumaha u ah gobollada.
Intaa kadib agaasimo Jiidhe oo ay wehelinayaan isuduwayaasha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta iyo mas-uuliyiinta wasaaradiisa ka midka ah waxay booqdeen dhismaha xarunta dhimirka ee laga wado duleedka magaalada Laas. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxay kormeer ku tageen Jaamacadda Nugaal iyo dhismaha cusub ee laga wado halkaasi. Cabdiqani Xasan Baarax, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.